Hadda Raas Kamboni buu kor jooga.
Haye.
Berri wuu tegayaa.
Haye.
Ciidamadan Gorgore meesha jooga ee la geeyeyna, walow maanta ay 50 nin ka soo goosatay, 50 nin baa ka soo goosatay ciidamada Jubbaland u timid.
Waad. Waa xaqiiqo la hayaa.
Xaqiiqo la hayo.
Haye.
Afar wiil inay dhinteen baa la sheegay.
Haye.
Dhowr dhaawac Dhowr dhaawacana waa la qaaday.
Maxaa dilay? Waa.
Xeradii miinay ku wareejiyeen.
Haye.
Waa fahmi waaye, ma Itoobiyaanka dal uu joogaa miinada la iskaga wareejiyo?
Maya, kuwa Jubbaland socda.
Kuwa Jubbaland soo socda miya?
Haddii kuwa Jubbaland
Kuwaasi hadda kuwaasi iyagu ma weerarayaanba magaalada Badhaadha ah. Guddoomiyaheedu magaalada Raas Kamboni uu xarun ka dhiganaya.
Haye.
Ciidan staffana wuu wataa.
Haye.
Wuu degayaa, caadi wuu maamulayaa.
Haye.
Hadday ciidan federaal oo xalaala yihiin, hala shaqeeyaan oo wixii amni ah kala shaqeeyaan. Haddii kale qabta is yidhaahdaan, dagaal baa dhici.
Ma dagaalka ma rajeynayo.
Maya, iyagaa sheega, waxay yidheen hadduu yimaado waan qabanaynaa bay dheheen.
Miyaga ayaa laga hayaa?
Ha.
Haye.
Khaalid baa jooga meesha mogta.
Ee xaggee?
Waa Raas Kamboni.
Haye.
Wiilkii nabad sugidda hore Cabdile yaa jooga.
Haye. Ninka meelahaas ka dhacay adiga.
May.
Haye, maxaa ka rabtaa?
Ma
Nabad sugidda Jubbaland baa ka dambeysay wey.
Tooran baa la sheegay.
Hadaa sheegadee.
Maya, isba ninku xil hadduu qabto, xilkii hore un sheeg, waxba ka dambeyn sheegin.
Haye.
Inuu nabad sugidda Cabdi Ilaahay oo Etoobiyaan ahaa yaan sheegaynaa. Etoobiyada marka lala dagaalamo waa tahay. Marka wuxuu yidhi madaxweynow, Itoobiyada aad la dagaalamayso, ninkii Cabdow, xildhibaankan Cabdow la dhahe federaalka joogay, madaxweyne Xasanow buu yidhi, Itoobiyaanka lala dagaalamayo ma kuwa ciidanka oo jooga Ba iyo Bakoolba mise kuwa jooga buu yidhi xarunta ra'iisul wasaaraha ee madaxtooyada jooga? Ilaa wax la sheeg sheegay wuxuun baa ka jira. Siyaasadda ay dowladda federaalka qaadatay waxaa weeye marka ciidamada soo qulqulaya ee soo gelaya wadanka Itoobiyaanka ah ee maamul kasta ka soo gelaya, Koonfur Galbeed ka soo gelaya, ee Jubbaland ka soo gelaya, ee ka soo gelaya, maxaan ku dhahay, Hirshabelle ka soo gelaya, ee ka soo gelaya Galmudug ka soo gelaya, ee meel kasta oo xad ay ka lahaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya ka soo gelaya xadbeenaadka, yaa waxaa mas-uuliyaddeeda loo saarayaa Axmed Madoobe.
Itoobiyaanka macnaha. See marka?
Markaasaa Fiqi wuxuu leeyahay cadowgeenii soo jireenkaha Itoobiyaankii in wadanka lagu soo horqaado, Alcadaala ale sida lagu soo horqaado, Xasan Madoobe, Xasan Sheekh baa lagu soo horqaado, hebel waxaa laga dhigayaa oo dadkii la fahansiinayaa inay dhahaan talaa talaa Axmed Madoobe tooriyaan ku dilo, ciidamo Etoobiyaan soo xareey. War Axmed ma soo xareyn kara ciidamo Etoobiyaan.
Yaa soo xariyay marka?
Xasan Sheekh baa soo xareeyay.
See u soo xariyay Xasan? Isagii baaba cambaarinaya.
Wuxuu u soo xareeyey waa huhaa pif wey, waxaas waxba kama jiro. Wuxuu u soo xareeyey mandate-ka soo galitaanka ciidan shisheeye inuu wadanka soo gala ah dowladda federaalka mas-uuliyaddeeda leh.
Haye.
Hadday gabtana ilaa heer dagaal ah iyada inay wadanka difaacdo mas-uuliyaddeedu saaranta.
Waa.
Soo geliddana saxiixa u dambeeya iyadaa leh inuu soo galo ogolaanshaheeda. Ilaa anigu maan soo xareey, iima taalla inaan u soo xareey. Cidda soo xaraysay ama mangarmari toosh wada ha noqoto, ama maamul goboleed ha noqoto, ama wasiir ha noqdo, gaashaandhig, cidda doonta ha ahaato, mandate-ka soo galitaanka mas-uuliyaddeeda dembigeeda waxaa qaaday dowladda federaalka, ogolaanshaheeda dembi waxaa qaaday dowladda federaalka, difaaceedana waxaa qaaday dowladda federaalka. Xaq uma laha ciidanka Jubbaland hadday Etoobiya baatria ay yuhuud soo gasho inay xabad ku ridaan, xaq uguma laha.
Seban xaq u lahayn? Soo ciidan Soomaaliyeed ma oo
Waa ciidan Soomaaliyeed. Nin Etoobiyaan ah oo ilaa heerka Etoobiya ka gaadhay kollaba daahir ma noqonaya. Maxaa darajada intaa leeg ciidanka looga siiyey Soomaaliya?
Xasan baa la weydiin taas dee.
Hadda Xasan wuu qaldan yahay, inuu wax noo qariyo maaha. Xasan wuu qaldan yahay, inuu wax noo qariyo maaha. Axmaar haddii loo dhiibayo xil loo dhiibayo.
Soo nin Soomaaliya ma xaq uma lahan? Hadduuba talent iyo aqoon ciidan leeyahay.
Etoobiya nin Soomaali ah oo daacada oy aamintay darajada halkaa ma gaadhsiiso. Walay ka tahay.
Teedee?
Itoobiyada qumani way baadhaa, iskaan bay saartaa wax.
Ay.
Ruux markuu Soomaalinimadu ka maydhanto ee islaamnimada in yar kaga hadho oo inta lagu tugtukada ah dadka kolkay ku arkaan
Astaghfirullah.
ee leegi ay dhadhamiso ruuxani inuunan inna damiir lahayn, damiirka doofaarka ay la sinto ee xilal u dhiibtaa. Madaxweyne deegaan haddaad aragto Axmaarada isagaa ka Etoobiyaansan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha wadda la ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ama khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo halka uu wax maraya ayaan eegi doonaa inta uu socdo barnaamijka. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaar ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan nahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaan la soconaa in xiisada udhexaysa ay meel culus ay marayso, marba mara kasii dambeysana wax ka soreyna aysan lahayn, inay sii cuslaato mooyeen. Maxaa u dambeeyey? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xiisadda Soomaaliya ka taagan, Soomaaliya horta ma xiisad weydo, kolba xiisad baa taagnaatay. Mar xiisadii Muuse Bixiyo badda iyo jinkii, mar xiisada Jubbaland iyo maxayga, mar xiisa waa meel xasaradeedoo mar walba wuxun baa lagu foogan yahay maalmahan. Marka tan Jubbaland iyo dowladda federaalka yaa uu aloosnayd.
What?
Marka ama ha la gardaraado ama ha la waxaysnaado ama been ha la sheego ama run ha la sheego ama ha la isdulmiyo ama ha la isnabo, nin walbana dantiisa siyaasadeed inuu uga guuleysto unbuu rabaa mar walba.
What?
Waxaan rabaa marka inaan bal xogaa yar dul maro xogaha inta aanan dee gaadhin. Wax update oo fara badan hadda ma jiro oo labadii dhinac meeshay kala taagnaayeen unbay kala taagan yihiin.
What?
Bal waxaan rabaa inaan xoogaa dadka hoga tusaaleeyo oon tuso dowladda federaalka ay istiraatiijiyadda ay qaadatay.
What?
Istiraatiijiyadda dowladda federaalka ay qaadatay waxaa weeyaan in diblomaasiyaddii dibadda ahayd dan kastoo qaranku lahaa ay ku gorgortamaan in ay Axmed Madoobe ka adkaadaan, wax kasta ay ku doorsadaan.
Maxaa la faa'iidaya marka?
Wax la faa'iida lama garanayo. Etoobiya oo dowladda oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ahayd, ciddii la dagaalami kartayna dowladda federaalka ay ahayd, mas-uuliyadda cidda qaadana ay dowladda federaalka a tahay, yaa waxaa lagula gorgortamayaa oo lagula heshiinayaa oo hadda loola ballamay oo berri ay u kulmayaan oo Fiqi iyo Xasan Sheekhba ay isu raacayaan inay la kulmaan in laga helo Axmed na lala dagaalan Abiyow.
What?
Ama wayna ka ahayne ha caawinin oo ha garab istaagin.
Axmed Madal baa marka.
Axmed waa maamul goboleed ay maamul goboleed kale isdagaalayaan.
Maamul goboleed kale jeeg waa kee?
Magaca federaal waa un la wataaye, waa un maamul goboleedka Muqdisho iyo maamul goboleedka Baasha. Kuu soo wadaa marka. Waxaa kaloo istiraatiijiyadda siyaasadda dibadda ay dowladda federaalka qaadatay weeye. Jabuuti hadday la heshiinayso, waxaan kuu qabanayo o dhan wuxuu ku xidhan yahay Axmed la dagaalan. Kenya hadday la heshiinayso, Kenya waxaa la yidhi waxaa isku xidhan codka African Unionka Raila uu tartamayo inaad naga hesho Axmed Madoobe saad ula dhaqantay isku xidhan yihiin. Waxaa la yidhi inaad midowga ATMIS, ciidamada Afrikaanka ee nabad ilaalinta u joogi doona oo deeqo badan lagu cuno, inaad ka mid noqoto waxay ku xidhan tahay sidaad Axmed Madoobe ula dhaqanto. Axmed Madoobe go way. Kenya ma goyn karto Jubbaland. Dadka meesha wada degan oo dhan waa reer Jubbaland, Kenya degan oo dhan. Dowlad Muqdisho joogta oon Jubbaland ka arrimininna hadday ku faruur xidhato, dee amnigeeda xadka oo dhani wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland, ganacsigeeda xadka oo dhani wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland, bad iyo berriba. Ma awoodo marka intay Jubbaland baan la dagaalami tiraahdo inay dowlad federaala oo aan xadka ba xukumin ay ku xidhato. Ma awoodi karto. Laba daran mid dooro yaa iyadiina haysata. Cid kasta abiyahan hadda lala gorgortamayo waxaa loo geynayaa, maxaad rabtay in ciidamadaadu joogaan soo ma aha? Ha, inkastuu faylkaasi xidhmay, haddana la jiifiyaana bannaan baa loogu banayn karaa. Hadduu yidhahdo Axmed Madoobe eri la jiifiyaana bannaan ciidamadaada hadda ay soo dhig haddaba, ileen dowladda federaalka ogolaanshaheeda bay ku joogaan. Taas waa tii dibadda ayada kore.
Waata taa dibadda haddaan yar dhex joogno, haddii Etoobiya Laga yaabo inuu Madaxweyne Xasan dee qaabka hadda wuxuu socday inuu uga tanaasulo go'aankiisii hore ahaa la kulmaya Abiy ilaa uu ka laabtay safgaradka isagii Muuse. Oo maanta leeyahay sida dee muuqata Abiyow waxaa rabta sheeg, Axmed laakiin waxba gacan ha siinin, oo Kenya saa lagu leeyahay, oo Imaaraadka Jeneraal Gordon sida la sheegayay
Lagaga gatay inuu Axmed Madoobe
in waxaa weeye Jeneraal Imaaraadka loogu magac daray oo nin Soomaaliya magaciisa meesha laga qaaday, oo dadka qaar ay lahaayeen ama xildhibaano Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ay noo sheegeen in lacaga lagu qaatay ilaa 10 milyan ah. Axmed kale la dagaalamayo, so Axmedkan Jubbaland jooga ma mise Axmed kale weeye?
Waa isagaa un laftiisa wey.
Axmedka marka intaas dowlad loo kaashanayo, soo Axmedkan dowlad Jubbaland madaxweynaha ka maaha?
Isagaa wax kadeeda.
Muxuu haystaa marka?
Isagaa wax kadeeda ahoo intaasoo dhan haddii loo kaashada wax la iska celinayuun ahayn.
Muxuu haystaa marka?
Wuxuu haystaan kuu sheegi. Wuxuu haystaa geesinimo shakhsiyadeed. Wuxuu haystaa ciidan daacad ah. Labadaa ninku hadduu haystana Afrika wuu ka guuleysan meel kasta. Wuxuu kaloo haystaa khibrad siyaasadeed oo rug cadaannimo ah. Inta Soomaali joogta waa ninka ugu siyaasad dheer. Inta al joogta waa ninka ugu siyaasad dheer. Kuwa duurka ma ku maqan yihiin, isagaa ka khibrad dheer oo isagaa ugu horreeyay duurkaas. Kuwa madaxtooye ma fadhiyaan, maamul goboleedyo iyo madaxweynihii kurti Macal Xasan Sheekh isagaa kursiga uga soo horreeyay. Nin una ka khibrad badnayn meesha ma joogo. In lagu dabafayla ahayd marka macalinka meel hadduu
Haddee federal ma jooge, maamul goboleed buu jooga, saa lagu daba fayla?
Maamul goboleedka ma dhisa federaalka.
Ya.
Federaal oo dhan maamul goboleed baa dhisa.
Hadda marka Madaxweyne Xasan wuxuu ka cabsanayaa 2026ka.
2026ka.
Yaa dabash.
Axmed meeshuu raaco yaa guuleysanaysa. Meesha uu ka soo horjeedsadana way guuldaraysanaysaa. Wuu og yahay taa marka. Maadaama uu taa og yahay, isagoo xogtaa oo dhammaystiran haysta, yaa wuxuu rabaa Axmed inayna isugu imanin meeshaas, ilaan kalena dhintay moogta.
Ha, okay, waa la kala dhintay. Xasanna ma doonayo Axmed inuu joogo. Axmedna 5 sano oo cusub Dhow laga sii waa bilaabatay.
dhowr habeen laga isticmaalay.
Marka Xasan ma u suuragelaysa marka Axmed inuu meesha ka tago oo uu xoog kaga eriyo? Ilaan si qaabka hadda dowladda federaalka xukuumadda waa noocaas.
Ma u suuragelayso. Uma suuroobayso. Kolbu hadduu mid ciidan la dhaho ma suuroobayso. Haddii la dhaho mid diblomaasiyad oo siyaasadeedna ma suuroobayso. Oo tabartii Xasan uu lahaa ciidan iyo maxaan ku dhahay diblomaasiyadeed iyo wixii oo dhanba isagaa loo kal ka dhigay. Wuxuu ku soo ururiyey sida uu doorashadan soo socotay halka sano iyo dhowrta bilood ka hadhay uu soo noqon lahaa. Kambeynkiibuu bilaabay.
Axmed muxuu ka rabaa?
Axmed in lala dagaalamo.
Okay, Axmed Xasan soo mar saddexaad inuu soo laabto ma rabo. Marka Axmed inuu mar saddexaad doorasho qabsaday, maxaa ku jaban?
Wax ku jaban ma jiro. Waxaa ku jaban aniga shakhsiyan ilama shaqaynaya inaan kursiga kusoo noqdo. Waa midda labaade, ninkaan rabay kursiga inaan geeyo oo ninka hadda ra-iisul wasaaraha ku magacaaban ah yuu u banayn waayey.
Ma Xamsa la geyn rabay kursiga Jubbaland?
Hal sano iyo badh baa ka hadhay doorashadan kale, soo maaha? Halkaas sanada iyo badhada ruux iisi xaji la dhaho maxlal ah yaa la rabay in loo dhiibo. Maxlalka kadibna in la geeyo la rabay maxaan ku dhahay ra-iisul wasaaraha oo xisbigan dee madaxweynahana ka mid ah, Axmedna uga daacadsan ninkan isaga ah. Ninkaas siyaasaddii iyo istiraatiijiyaddii la wadwatay Axmedna mar hore loo soo sheegay, sida iyagu sheegeenna uu ogolaaday Axmed, haddana sida iyagu sheegeen uu Axmed booday. Istiraatiijiyaddaas ahayd. Istiraatiijiyaddaas hadduu qaldo 80% waa fashil siyaasaddii Xasan Sheekh ee doorashada inuu soo noqonaya ahayd. Puntland way sii maqnayd, Jubbalandna way tegi, labadaasaana doorashada jaangoynay.
Waa tahay. Waxaa
Inta kale codkooda ama wuu isku halaynayey ama wuuba haystay. Waxa nin tusaale Hawiye Daarood baa tusaale tartamay, soo maa? Waxa ninka Daaroodka iyo ninka Hawiye ay ku tartamaan waa nin walba intiisa mooyeen inta kale wuxuu ka helo. Isagoo kuwii Hawiye dhan u haysta, cidda soo saari kartaa waa codadka dheeriga yahay uu Daarood ka helo. Daarood oo dhan hadduu maqan yahay oo Daarood nin ay haysto, halka nin ee Hawiye laga helo, ila 1.5 wixii laga dhigay laga helo, yaa soo saari kara ninka? Natiijadu marka waxay ahayd Puntland way maqan tahay, Hirshabelle iyo waxaan haystaa maxaan ku dhahay gobollada dhexe iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland ninkay raacdo yaa marka guuleysanaya.
Waa.
Jubbaland marka sidii lagu heli lahaa waa inay Axmed uu meesha ka baxaa. Axmed hadduu meesha ka baxana waa la heli, haddii uu joogana lama heliyo, rajadaasi quusatay.
Sidaa daraaddeed dagaalkii iyo siyaasaddii dibadda ayd baan soo waday, waan ka soo degay.
Haye haye okay.
Gudaha la yimid.
Gudaha imo bal.
Soomaalidu aad bay Itoobiyaanka u neceb tahay. Innaguna waa necebnahay. Wax la jeclaada maa wax.
Waad.
Ruuxii marka la fogeynayo waxaa la yidhaha waa shaqaale Etoobiyaan, waa sirdoon Etoobiyaan, Etoobiya la shaqeeya.
Jaajus.
Ma jaajuus maad ogtahay waa la dhihi. Fartaag wuu qoran yahaa la dhihi, xaw ka qoran yahay kolkii ruuxa salka la geeyayo wey.
Fartaag marka tusaale soo qaatay yaa wax kale la moodin.
Waa la dhahaa, waa la xantaa eh.
Ma isaga caadi ah?
Caadi baa loo dhahaa, wuxuu qoran yahay, anagu ma ogeyn laakiin dadka qoran ee layskii TPLF loogu tegay xagga orama qabsatay meesha soo ma fiiladii loo tegay uu ka mid ahaa baa la yidhi. Meel adag buu kaga qoraa isaga iyo rag fara badan oo kale. Hadda waxaan u sheegayaa marka wayna soo shaacbaxday xil bunahaya hadda dadka, laakiin aanan sheeg sheegaynin Cali Maxamed Geedi iyo aan xilka haynin maan sheegay.
Waad sheegtay badii.
Way fara badan yihiin, waxba kuwaa ku lexleexan maayo marka. Dadka Etoobiya u shaqeeya ee lagu xantaan ka wadaa ila wax la sheeg sheegay wuxuun baa ka jira.
Waad.
Siyaasadda ay dowladda federaalki qaadatay waxaa weeye marka ciidamada soo qulqulaya ee soo gelaya wadanka Itoobiyaanka ah ee maamul kasta ka soo gelaya, Koonfur Galbeed ka soo gelaya, ee Jubbaland ka soo gelaya, ee ka soo gelaya, maxaan ku dhahay, Hirshabelle ka soo gelaya, ee ka soo gelaya Galmudug ka soo gelaya, ee meel kasta oo xad ay ka lahaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya ka soo gelaya xadbeenaadka, yaa waxaa mas-uuliyaddeeda loo saarayaa Axmed Madoobe.
Itoobiyaanka macnaha. See marka?
Markaasaa Fiqi wuxuu leeyahay cadowgeenii soo jireenkaha Itoobiyaankii in wadanka lagu soo horqaado, Alcadaala ale sida lagu soo horqaado, Xasan Madoobe, Xasan Sheekh baa lagu soo horqaado, hebel waxaa laga dhigayaa oo dadkii la fahansiinayaa inay dhahaan talaa talaa Axmed Madoobe tooriyaan ku dilo ciidamo Etoobiyaan soo xareey. War Axmed ma soo xareyn kara ciidamo Etoobiyaan.
Yaa soo xariyay marka?
Xasan Sheekh baa soo xareeyay.
See u soo xariyay Xasan? Isagii baaba cambaarinaya.
Wuxuu u soo xareeyey waa huhaa pif wey waxaas waxba kama jiro. Wuxuu u soo xareeyey mandate-ka soo galitaanka ciidan shisheeye inuu wadanka soo gala ah dowladda federaalka mas-uuliyaddeeda leh. Hadday gabtana ilaa heer dagaal ah iyada inay wadanka difaacdo mas-uuliyaddeedu saaranta. Soo geliddana saxiixa u dambeeya iyadaa leh inuu soo galo ogolaanshaheeda. Ilaahu anigu maan soo xareeyo, iima taalla inaan u soo xareeyo. Cidda soo xaraysay ama Mangarmari toosh wada ha noqoto, ama maamul goboleed ha noqoto, ama wasiir ha noqdo, gaashaandhig, cidda doonta ha ahaato, mandate-ka soo galitaanka mas-uuliyaddeeda dembigeeda waxaa qaaday dowladda federaalka, ogolaanshaheeda waxaa qaaday dowladda federaalka, difaaceedana waxaa qaaday dowladda federaalka. Xaq uma la ciidanka Jubbaland hadday Etoobiya baatria ay yuhuud soo gasho inay xabad ku ridaan, xaq uguma laha.
Seban xaq u lahayn soo ciidan Soomaaliyeed ma oo?
Waa ciidan Soomaaliyeed, laakiin mandate-ka in xuduudaha la difaaca ah dowladda federaalka leh. Dowladda federaalka ayaa leh amniga ciidanka Jubbaland ee maamul goboleedka isaga loo diray. Waa insidekiisa argagixisada duurka ugu jirta ee Buulaxaaji iyo kor fadhida inuu la dagaalamo, uu laayo, oo weliba taana ay boqolkiiba inta badan ay leedahay dowladda federaalkihi. Dadka isdagaali iyo colaadaha beelaha inuu la dagaalamo, amniga iyo maxay inuu difaaco shacabkaas uu xeeyo, waa wixii inside-ka ah. Dibad haddii la yidhahdo dowladda federaalka leh, hadday soo galeenna saxiix dowlad federaal bay ku yimaadeen. Haddii lala dagaalamayo la bixina, dowladda federaalka la dagaalami karta oo bixin karta. Been iyo war.
Maxaa loogu eedanaya marka Axmed ay dowladda federaalka ugu eedanaysaa?
Shaambad nijaas ah oo la rabo dadka Soomaaliyeed inay bad muu gatay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur maya dheh, isagaaba difaaco, saxiixiisii baaba difaacay soo maha? Inuu bad gatay baa deetana dadka loo dhex mariyey soo maha? Niman uun necbaabaa shaambadda ku dhuftay soo maha? Shaambadii baa Axmed lala daba ordaya. Marka waxaana ku talin lahaa madaxweynuhu intuu soo istaago inuu yidhahdo madaxweynaha waxaa islaam war Itoobiyaanka hadday soo galayaan awalba joogeenna anu ma keenin, haddii la saarayana anu dayn mahayo, dowladda federaalka iyay ka dhaxaysaa. Inta ay maamul goboleedkay ka soo galeen dowladda federaalkaaba haysata Beled Xaawo iyo bahalka iyo dowladda federaalka ma joogto ciidamadeeda may celiyaan ku ridaan, yaa ka hortaagan?
Hadda may Kuritaan may gaarin.
Maanaa gacanta haya. Maanaa gacanta haya diyaaradaha lagu daabulayo Raas Kambooni oo xor ah ma lagaga dejiyo Doolow iyo Luuq iyo inta ay ciidamada Etoobiyaan kasoo gelayaan iyo Baydhabo iyo Bakol iyo Xudur ma lagaga dejiyo? Ma anaa ka hortaagan oo diyaaradaha xagga ha u duulina idhi? Maxaa fiiri intii wadanka meesha u dambeysay loo tagay Etoobiyaan baa wadanka la soo geliyay, xagga kasoo galeen ma la aado? Iyo xagga jooga ma malay baa laga guranaya xaggan? Raas Kambooni guddoomiyihii loo magacaabay Badhaadhe, degmada Badhaadhe ee guddoomiye Axmed Maxaa Islaam uu magacaabay yaa Raas Kambooni kusii socda, isagaana ku filan.
Goor ku socdaa?
Hadda uu geli beri subax.
Marka ninkii hore u bedelay miya Fanax?
Fanax waa hore la bedelay. Ninkii lagu bedelay wuu tagay, intii oo dhan dhulku kusii jiray. Kusii socday.
Hadda xaggee jooga marka?
Hadda Raas Kamboni buu kor jooga. Berri wuu tegayaa. Ciidamadan Gorgore meesha jooga ee la geeyeyna, walow maanta ay 50 nin ka soo goosatay, 50 nin baa ka soo goosatay ciidamada Jubbaland u timid.
Waad. Oo xaqiiqo la hayaa?
Xaqiiqo la hayo. Afar wiil inay dhinteen baa la sheegay. Dhowr dhaawac Dhowr dhaawacana waa la qaaday.
Oo iyagu maxaa dilay?
Xeradii miinay ku wareejiyeen. Waa fahmi waaye, ma Itoobiyaanka dol joogaa miinada la iskaga wareejiyey?
Maya, kuwa Jubbaland socda.
Kuwa Jubbaland soo socda miya?
Haddee kuwa Jubbaland.
Kuwaasi Hadda kuwaasi iyagu ma weerarayaanba magaalada Jub, magaalada Badhaadha ah. Guddoomiyaheedu magaalada Raas Kamboni uu xarun ka dhiganaya. Ciidan staffana wuu wataa. Wuu degayaa, caadi wuu maamulayaa. Hadday ciidan federaal xalaala yihiin, ha la shaqeeyaan oo wixii amni ah ha kala shaqeeyaan. Haddii kale qabta is yidhaahdaan, dagaal baa dhici.
Ma dagaalka ma rajeynayo.
Maya, iyagaa sheega, waxay yidheen hadduu yimaado waan qabanaynaa bay dheheen.
Miyaga ayaa laga hayaa?
Ha. Khaalid baa jooga meesha, mogta.
Ee xaggee?
Waa Raas Kamboni. Wiilkii nabad sugidda hore Cabdile yaa jooga.
Hay, ninka meelahaas ka dhacay adiga.
May.
Hay, maxaa ka tabar?
Ma
Nabad sugidda Jubbaland baa ka dambeysay wey.
Tawran baa la sheegay.
Hadaa sheegadee.
Maya, isba ninku xil hadduu qabto, xilkii hore un sheeg, waxba ka dambeyn sheegin. Inuu nabad sugidda Cabdi Ilaahay oo Etoobiyaan ahaa yaan sheegaynaa. Itoobiyada marka lala dagaalamo waa tahay. Marka wuxuu yidhi madaxweynow, Itoobiyada aad la dagaalamayso, ninkii Cabdow, xildhibaankan Cabdow la dhahe federaalka jooga, madaxweyne Xasanow buu yidhi, Itoobiyaanka lala dagaalamayo ma kuwa ciidanka oo jooga ba iyo Bakoolba mise kuwa jooga buu yidhi xarunta ra'iisul wasaaraha ee madaxtooyada jooga?
Xarunta wasaaraha.
Kolkaa madax buu jeedaa, madax buu leeyahay, waa Etoobiyaan moogta.
Waa saas.
Oo shalay meesha ka timid buu leeyahay, raadkooda qoyan yahay.
Waa saas.
Inay runtii tahayna waa laga yaabaayo. Khaalid baa ciidankii lugta laga dhigay oo shalay meesha raadkiisu qoyanaa, oo taliya Etoobiyaan oo nabad sugid ahaa Etoobiyaan.
Waa.
Marka intee leg buu Etoobiya ka maran yahay ninka nabad sugid uga shaqeeya Etoobiya ee hadda soo bedeshay un?
Ma isdhex fadhiya marka?
Isdhex fadhi lama dhahi karo, waa isdhex daaqaysaa. Itoobiyaanka la raadinaya marka waa kee? Janankii baa ku dhex fadhiya ood ciidankii xilka u dhiibatee, janankii weynaa ee Cabdi Iley.
Waray.
Ee fiir ciqaabuhu jeelawada ka geysta dadki weli waa dhaawac, ushu ku dhuftay baa xanuunaysa weli.
Maxaa ku weydiiyey?
Dadku soo uleeyay ninka marka wuxuu ahaa baan sheegay moogtahay, isagoo jabhada duur ku jirana waan hayaa muuqaaladiisii oo waan ku tusi karaa.
Haddee ceeb maa soo jabhadnimada?
Jabhadnimadu ceeb maaha.
Haddii inuu askari xag ka noqdaan ma ceeb baa?
Soomaaliya ka noqdo, haa, waa ceeb.
Macnaha in deegaan ka soo noqdo.
Inuu deegaan ka soo noqdo ceeb maaha.
Xagga Soomaaliya ka noqdaan.
Inuu Soomaaliya ka noqdo waa ceeb wey.
Maxaa ceeb ka dhigay Cabdi Xaasho?
Waxaa ceeb ka Waxaa ceeb ka dhigay nin Etoobiyaan ah oo ilaa heerka Itoobiya ka gaadhay kollaba daahir ma noqonaya.
Cabdi Xaasho Baabili ku dhashay.
Maxaa darajada intaa leeg ciidanka looga siiyey Soomaaliya?
Xasan baa la weydiin taas dee.
Hadda Xasan wuu qaldan yahay, inuu wax noo qariyo maaha. Xasan wuu qaldan yahay, inuu wax noo qariyo maaha. Axmaar haddii loo dhiibayo xil loo dhiibayo.
Soo nin Soomaaliya ma xaq uma lahan. Hadduuba talent iyo aqoon ciidan leeyahay.
Itoobiya nin Soomaali ah oo daacada oy aamintay darajada halkaa ma gaadhsiiso. Wallay ka tahay.
Teedee.
Itoobiyada qumani way baadhaa, iskaan bay saartaa wax. Ruux markuu Soomaalinimadu ka maydhanto ee islaamnimada in yar kaga hadho oo inta lagu tugtukada ah dadka kolka ku arkaan.
Astaghfirullah.
Ee leegi ay dhadhamiso ruuxani inuunan inna damiir lahayn, damiirka doofaarka ay la sinto ee xilal u dhiibtaa. Madaxweyne deegaan haddaad aragto, Axmaarada isaga ka Etoobiyaansan oo Soomaali ah. Wasiir haddaad kurtiba, qof kasta oo meel mansab le Etoobiya ay u dhiibato u waxaysay Soomaali ma ah, ka samir. Laamaha ammaankuna way kasii daran yihiin. Taliyihii nabad sugidda ee dambi baadhista xaguu dadku leynayay wadanka Geeska Afrika oo dhan yuu isla kharimay. Ninkii noocaas ahaa taliyaha lugtaa laga dhigay, dantee laga lahaa? Axmed Madoobe ma dhibi kartaa bes ah wey.
Ma dhibi karaa marka isagu?
Xaguu ka dhibi karaa? Isaga lasoo qaban berri waa la isugu imaani.
Waa tahay, xaaladda Raas Kamboni iga war.
Xaaladda Raas Kamboni, guddoomiye Badhaadhe ee cusbaa Raas Kamboni buu hadda dul joogaa. Weli magaalada muuna gelin. Berri subaxii inuu geli bay u eg tahay. Kolkuu magaalada galo.
Haddee suma dagaal ujeed baa meesha ciidan baa joogay.
Ciidanka joogaa dee ciidan xalaalaba, ciidan xalaala mehe. Ciidan isaga maamul xalaala.
Seebaan xalaal ku Ya.
Isaga maamul xalaala.
Kee?
Waa guddoomiyaha iyo ciidankiisu.
Kuwan markaa meesha jooga ma xaaraan ba?
Haddayna xaaraan ahayn, maxay ku yimideen? Dantay leeyihin, dantay leeyihin baa in la isweydiiye ah. Madaxtooye faasiday dhisayaan.
Waxay ka dhisayaan guri madaxtooye oo meesha laga maamulo hal qol ah yay ka dhisayaan, oo laba steering inay gaadhiga laga waday rabaan. Steering half ay ka dhisayaan marka Raas Gambooni oo Kismaayo lagu qeejiyo.
What?
Taasina ma suuroobayso. Guddoomiye meeshu waa tuulo, degmo ma aha, waa deegaan. Santar waxa deegaankeena laga dhaha wey santarka Raas Gambooni. Guddoomiyaheedii markuu yimaado, isaga fartu qoraa qormi.
What?
Hadduu yidhahdo ciidankan uma baahniya, ha baxaan, waa inay baxaan. Madaxweyne Jubbaland baa ma gaadhisa amarku. Ciidankan tiradaasi way ka badan tahay meesha in saara hadduu dhaho yar soo reeba, isagay u taallaa. Iyaguna waxayba yidheen isagaan qabanaynaa.
Isaga qabanaa.
Isagoo xafiiskiisa jooga berri markay faraha ku fiiqaan xaaladda way xumaane. Hadda waan kasii dignay.
Maxaa ku leedahay marka ciidankaas iyaga?
Ciidanka waxaan leeyahay, federaalka ee meesha la keenay, walaalayaalow, laydinma dirin meesha aad ku fiicnaydeen. Cadow la idinma dirin. Dan siyaasadeed oo kursiga Xasan Sheekh ee berri soo socota ah yaa la idin yidhi soo difaaca.
What?
Kursiga Xasan Sheekhna baarlamaan buu u yaallaa ama difaaci ama codayne, ciidan uma yaallo. Ciidankuna arrimaha siyaasadda inuu dhexdhexaad ka noqdo yaa loo baahan yahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii Badhaadhe berri markuu meesha yimaado isu dhiibo, isaga ka amar qaata. Haddaad isku daydaan inaad soo qabataanna, waa idinla dagaalami.
What?
Haddii la dagaalamana idinkaa jabi. Intaydaan jabin.
See u jaban iyagu?
Waxay u jabayaan waa laga ciidan badan yahay. Gudoomiye ciidan badan buu wataa. Ciidan aad u badan iyo technica aad u badan yuu wataa oo isagaba ka soo horreysay.
Ya, masaan bayd marka.
Aaggay sii culaysanayeen. Neeftaa ku xidhan nimankan hadda miinada isku xeerxeeray. Miyaad u malin inay waddan xoreynayaan? Gaadhigoodii riifaaska u baxay miinadu la kacday, miina isku xeerxeereen. Gaadhi marka
Miinada isku xeereen markay ka cabsanayeen, Shabaab baa laga cabsanaya.
Shabaab haddii laga cabsanayo ma Muqdisho la joogo? Maxaa laga soo doonay meesha? Ragaan ka cabsanaynin baa joogay. Ragaan Shabaab ka cabsanaynin ka kaxeeyey yaa jooga. Haddii miina la isku xerxeerayo lagu nabadgeli, maxaa looga soo tegay Muqdisho?
What?
Miinadii la isku xerxeeray gaadhi rifaas rifaas u baxbaxaya dan ulaha garan maaye ee la kacday.
What?
Afar wiil baa dhimatay baa la yidhi, Allahu naxariista. Dhowr dhaawacana waxaa loo qaaday Muqdisho maanta. Arrintaas maantay dhacday.
What?
Cabsigu marka waa ta miinada la isugu xerxeerayo. Marka waxaan leeyahay nimay oo miinana ha isku xerxeerina, hana cabsanina. Waddankiinni baad joogtaan, kursi iyo siyaasad baa idin qalatay. Dhiiqayaan lugaha laydiin gelinin, qoryaha taaga. Guddoomiyaha Badhaadhe la shaqeeya ee cusub hadduu idin kala dirana kala taga, hadduu idin howlgeliyana howlgala, haddii uu maxaan ku dhahay Muqdisho ku noqdo idin dhahana ku noqda, haddii uu ciidanka Jubbaland dareyskooda idin xidhana ku biira. Ninkaasi siduu idinku taliyo waa ninkii deegaanka, nin mandate ka dhacaya ma aha. Xasan Sheekho laakiin sanad iyo dhowr bilood u hadhay yuunan kaar idin marsanin dhimaad ah.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Wahaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rajaynaynaa in wiilasha Soomaaliyeed ee halka cadow leh aan la isku dayin oo caqligu uu shaqeeyo, miiska wadahadalkana lagu dhameeyo wixii khilaaf aha, tanaasul iyo soomaalinimona mar walba uu noqdo waxa ugu horeeya ee lagu xalinaya arrimaha taagan. Tan iyo kulan dambe, mar kale nabadgelyo saaxiibayaal.
Nabadgelyo.